Waxaa jira qolo la yidhaahdo albaatiniya oo sheegtay baatinka inay raacayaan. Baatiniyada waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, waa baatiniyatu asuufiya iyo baatiniyatu ashiica. Qolyo tasawuf u abtirsaday oo haddana baatiniye ah, iyo qolo u abtirsaday shiicanimo oo iyaguna baatiniye ah. Labada qolobana waxa weeye waxyaalo khataro waaweyn bay ku dhaceen, waayo nusuusta dawaahirtooda in la qabsaday diidayaan. Qolyaha markaa suufiyada ee baatiniyada ahi waxay iyagu yidhaahdaan waxaa jira wax la yhaha cilmu daahir iyo cilmu baatin. Cilmu baatinka waxay yidhahdaan cilmu ladunni weeye, waxaanay ka dhigaan in shareecada ay ku sugan tahay baatin daahirka khilaafaya, oo wixii daahirka sharciga lagu xalaaleeyey ama lagu xaaraantinimeeyey baatin khilaafaya in markaa la helayo. Oo dawaahirta sharcigu ashyaaday xaaraantinimaysay cilmu baatin bannayna ayaa jiray ay ku leeyihiin, oo aynay saarayn isagu inuu raaco dawaahirta sharciga inuu ku camal falo aynay saarayn. Waxayna iddicoodeen oo sheegteen in Khadir calayhi asalaam oo cilmulbaatinka haystay, sidaas iyada ah bay sheegteen. Waxaanay sheeganayaan ruuxu inuu gaari karo derajo yaqiin ah oo takaaliifta sharcigu isaga aynay saarayn, waajibaadkuna ka dhacayaan. Taasina waa kufri akbar. Waxayna leeyihiin ruuxaasi wuxuu gaari karaa martabo uu sharciga toos ugu qaato oo safaaga qalbiga ee qalbigiisu saafiga noqonaayo nuuraayo ayaa wax wanaagsan oo xaqa mooyaane wax kaleba kuma soo dhacaya. Marka waxaa isaga saaran inuu waxa qalbigiisa lagu ilhaamiyo inuu ku camal falo ayaa saaran bay yidhahdeen. Saas aawadeed hadallada kufriga ay ku hadlayaan marka lagu inkiro waxay odhanayaan waxba adigu kama ogid, daahirka sharcigaad ka hadlaysaa, yaguna baatinka iyo xaqiiqaday joogaan. Marka waxa weeye baddooda lama galo, waa inaad ka gaabsataa waxba aanad ka sheegin. Ahlucilmiguna waxay qabaan cidda caynkaa tidhaahda ama sheegata ama cid sheegatay u rumaysaa oo u sidiqdaa in diintii nebiyada uu ka gaaloobay. Ijmaacaas culammada ay isku waafaqsan yihiin masalada iyo masaa'il kaleba aad bay u soo raraan ahlucilmigu aynay tilmaamaan, waayo shareecada Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam waa shareeco caam ah oo Nebi Maxamed loo soo diray dadka oo dhan. Marka ruuxa yidhaahda dadka qaarkood inay raacaan waajib kuma aha, Macnaheedu waxa weeye aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nebiga ayuu beeninayaa. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuna lilcaalamiina nadiira, liyakuna lilcaalamiina nadiira. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Wa kana annabiyu yubcasu ilaa qawmihi khaasatan wa bucistu ila annaasi caama, xadiiska saxiixaynka. Marka Ilaahay wuxuu inoo sheegay in nabiga sala allahu alayh wasalam loo soo diray si ugu digo caalamiintoo dhan. Waxaa kaloo la amray inuu dadka ku yidhaahdo: dadow, waxaan ahay ruuxuu Ilaahay soo diray oo u soo diray idinkoo dhan, bimacnaa dadkoo dhan uu u soo diray. Sidaa ku dhe baa lagu yidhi. Nebiguna waa yidhi oo waa sheegay. Axaadiistiisana nebigu waa ku caddeeyey sala allahu alayh wasalam in loo soo diray dadkoo dhan. Saas aawadeed khasaa'istiisa waxa uu ku sheegay sida xadiiska saxiixaynka iyo khayrkoodba khayrkiiba ay sheegayaan, nebiga nebiyadii hore ahi waxa uu ahaa mid loo soo diro qoladiisaa si gaara loogu soo diri jiray. Laakiin aniga waxaa lay soo diraa, nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, dadkoo dhan baa lay soo diray buuri. Wa bucistu ila annaasi caama. Xadiis kale nebigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam: bucistu ila alaxmari waalaswad, ka madow iyo ka casba waa lay soo diray. Markaa ruuxa yidhaahdaa cid bashara ama jinni ah oo dacwadda rasuulku soo gaadhay risaaladda Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam ayaa haddana ruuxaas oo xaddu takliif ku sugan ayaa haddana shareecada Nebi Maxamed inuu raaca aynay saarayn oo waajib aynay ku ahayn, waxay muslimiintu ku ijmaacsan yihin ruuxaas inuu gaal yahay. Qoladaha baatiniyada leha aynu sheegnay, suufiyadana waxay leeyihiin siday marka ahlucilmigu tilmaameen, axaadiistan iyo waxaan la soo warinaayo kutubta ku yaalla rijaalku kala warinaayo kala dambeeyo silsiladaha taxani lagu warinaayo looma baahna. Taakhuduuna cilmakum can mayitin wa na'khudu cilmana can ilxayi aladii laa yamuut bay odhanayaan. Cilmigiinna waxaa ka qaadanaysaan mid dhintay ayaa ka qaadanaysaan, annaguna cilmigeega waxaanu ka qaadanaynaa can ilxayi aladii laa yamuut, ka nool ee aan dhimanaynin ayaanu ka qaadanaa bay odhanayaan. Waxay odhanayaan: xaddathanii qalbii can Rabbii, qalbigayga ii warramay, wuxuu iga warramay Rabbigay, sidaa iyo saasuu iga sheegay. Waxaa wakhtiyada qaarkood ay cuskanayaan waxyaale aan daliil ugu jirin, laakiin dadka jahalada laga yaabo inay ku dagi karaan. Sida waxa weeye inay yidhahdaan nabigaa yidhi sala allahu alayh wasalam: istafti qalbak wain aftaaka annaasu wa aftawk. Qalbigaaga fatwo weydii, dadku haba kuu fatwoodaane qalbigaaga fatwo weydii. Xadiiskaasina wuxuu ku saabsan yahay masaa'il khaasa oo mas'alo laga yaabo culammadu markaa inay isku khilaafto oo bacdu ahlicilmi ay ku yidhaahdaan way bannaan tahay, haddana qalbigaagii ku xasili waayo, culamada qaarna ay kugu odhanayaan waxa weeye ma bannaana. Marka waxa weeye waa bannaantaydaa iyadoo dadkii ku fatwoonayaan ayaa qalbigii markuu ku degi waayo ay tahay inaad waxa weeye ka fogaato, aad ka durugto. Xadiiska waxaa looga jeedaa waa saas oo kale weeye, waa masaa'isha caynkaasa oo ixtiyaadka iyo tawaruca ku dhisan ayuu ku saabsan yahay. Amaa waxa weeye loogama jeedo ruuxu hadduu mujaahado iyo cibaado la yimaado inaanu caalim iyo cilmi culamo inuu wax weydiiyo inaanu u baahanaynin, oo uu mas'alo kasta qalbigiisa ictimaadayo oo qalbigiisu wuxuu u sheego ku camalfalaayo, taa loogama dan lahaa. Waayo adilada kale see loo gelaya? Soo Ilaahay ma odhan: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ahlu dikriga weydiiya haddaydaan garanayn. Soo nebigu ma odhan sala allahu alay wasalam: hallaa sa'aluu ida lam yaclamuu inamaa shifaau lciyi su'aalu. May weydiiyaan haddaynay garanaynin, waayo dawada markaa wax garasho la'aanta wax la garan waayaa dawadeedu waa su'aasha.
Marka dariiqa cilmiga sharcigaa lagu ogaan karaa inuu yahay su'aasha markaa inuu yahay ayaa aayaadkii axaadiisba sheegaya. Waana dhacday culammadu bacdi badan oo kuwaasa oo Xallaaj ka mid yahay, oo Suhrawardi ka mid yahay, oo Ibnu Carabi ka mid yahay, oo kayrkood ka mid yahay, inay ku gaalnimo xukmiyeen oo ay gaalaysiiyeen. Kutubna waa laga qoray. Waxaa ka mid ah kitaabka lahaa Tanbiihu alghabi ila takfiir ibni Carabi oo u alifay Albuqaaci Ashaafici, culamada shaaficiyada sheekh ka mid ah oo Buqaaci la odhan jiray u alifay. Waana kitaab matbuuca oo mutadaawala. Waxaanu soo naqliyey khalqi fara badan oo culamada ka mid ah oo gaalaysiyey buu soo naqliyey Ibn Carabi Alsuufi Altaa'i Annakira. Wakadalika markaa qaar kale oo suufiye ah oo iyaguna baatiniyadaas ah oo culammadu marka ay gaalaysiiyeen oo gaalnimo loo dilay baa jira, sida Xallaaj ninkii la odhan jiray, Xuseyn ibnu Mansuur. Culammadu waa ku gaalnimo xukmiyeen 300 iyo jarjar markay ahayd hijriyadu, gaalnimaana loo dilay. Fuqahada markaysaga waxaan cid walba waa la weydiiyey. Markii hadalkii fuqahadu saa isku raacay ayaa markaysagaa la dilo, gaalnimaa loo dilay iyo zandaqa. Xataa alaana iyadoo gaalnimo loo dilay, suufiyadu sidii bay ugu dhegan yihin oo waxay leeyihin weli ilaahay buu ahaa, weli ilaahay buu ahaa bay leeyihin. Qaar ka mida suufiyadii baa waxay is yidhahdeen insaaf sameeya. Markaasaa waxay yidhaahdeen fuqahadii dishay oo ku gaalnimada u dishay Xallaaj daahirka sharciga way saxnaayeen oo ijtihaad baa arrinkaasi uga dhacay, inay dilaanna way ahayd, isna fii baatini alamri shahiid buu ahaa. Soo qaraa'ib maaha ya itaalka waxay isleeyihin bal insaaf sameeya. Wa kadalika Suhrawardi isaga laftiisa waxa weeye saas si la-eg baa loogu gaalnimo xukmiyey, saasaana loo dilay. Kuwaas waa nooc. Qolo kaloo baatiniye la yidhahdaa jira oo iyaguna shiica u abtirsada, waa kuwa qaraamidada iyo qolyo badan oo kale ay ka mid yihiin, sida Nusayriyada iyo markaysagaa yacni in badan oo kale. Marka waxaa la yidhahdaa kuwana wulaatu shiica la yidhahdaa, shiicada kuwii talax tegey. Qaraamida waxaa loo yidhi Xamdaan ibnu Qarmut ayaa loo nisbaynayaa, saasaa qaraamida loo yidhi. Nusayriyada kuwa la yidhahdo laftoodu waa la mid. Yacni waxay ku samaynayaan sharcigii dhammaantii ta'wiil bay ku wada samaynayaan. Samayna arki jirin inay muta'akhiriinta qaarkood sifaadka awilaan. Waxay leeyihin iyagu maxaa sifaadka loogu gaar yeelaya ta'wiilka, waxyaala kalena ha la awilo, xataa axkaamta ha la awilay leeyihin, axkaamta ha la awilay leeyihin. Qaarkood waxay leeyihiin bacdi ka mida baatiniyadaas shan salaadood baa la waajibiyey, loogama jeedo salaadaha markaysaga macruufka ah ee markaysaga dadku tukadaan, kayta wa kayta, waxyaalo kalea loo jeedaa bay yidhahdeen. Soonka looma jeedo bay yidhaahdeen, in cuntada iyo sharaabka la iska daayo la afhaysto oo mufatiraadka laga afhaysto, ee waxaa laga tilmaamayaa sirta markaysagaa weliga in la ilaasho. Macni waxa awliye la yidhahda ay caabudayaan. Qaraamidada nimankaa la yidhaahdaa waa nimankii Maka ku soo duulay hijriyadu markay ahayd 317-kii hijriyada, 317 markay hijriyadu ahayd, waa qarnigii afraad awalkiisii bay ku soo duuleen Maka. Maka markay soo galeen ay ku soo duuleen, Dadkii markaysagaa Maka joogay iyo dadkii tawaafayey birtay ka asleen. Maydkiina waxay ku gureen ceelka Zamzamkay ku gureen. In badanna waa taxaabteen oo maxaabiis bay u kaxaysteen. Xajarul aswadkana waa sii fujisadeen. Xajarul aswadka waa fuqsadeen. Dadkay xataa wakhtigaa taxaabteen waxaa ka mid ahaa Abu Mansuur Alazhari, sheikhii la odhan jiray shaaficiga ahaa ee lugawiga ahaa, saaxibu tahdiib. Dadka maalintaa la qafaashay qaraamidadu qafaalatu ka mid ahaa. Guryahoodii bay la tageen. Xajar aswadkiina saasay u rarteen. 22 sanay xajar aswadka la maqnaayeen oo Kacbadu bilaa xajar aswad ahayd. Masalada ay fuqahadu fardiyaan oo ku saabsan haddii xajar aswadka ay dhacdo laa qadar allah in meesha laga fujsado, istilaamkii miyuu dhacayaa mise makaankii baa la istilaamaya? Masalada ay baxsi fiqhiga ugaga hadlaan fuqahadu waaqic ahaan baabay waktigaa u dhacday. Waxaa la yidhahdaa 20 awr bay kusii qaadeen xajar aswadka. Markay awrba xoogaa ku sidaan sanawaad badan buu ka hadlayaa o odhanayaa sanadaas melheblaayo lagama soo xajin, waayo qaraamidadaa dariiqa goosatay. Sanadda Ciraaq lagama soo xajin ama Shaam lagama soo xajin, waayo qaraamidadaa dariiqa goosatay. Qisadanna waa ka hadlayaa, waa sheegaya. Nimankii dood waxaa ku dhacay masaa'ib badan ayaa ku dhacay. Taladoodiina mid kii hore insaaniyad dhaama oo xagga bini aadamnimada ku dhaama, diin ahaan yaanu ku dhaamine, ayaa taladoodii la wareegay. Dabeedna markaasu wuxuu ku qanciyey war musiibada dhagaxanan haysanaa inoogu wacana maynu iska celino. Calaa kulli xaal xajar aswadkii waa soo cesheen. Hal awr baa Maka lagu keenay uu sidaa ugu ordayey ayaa Maka ay soo fadhiisiiyeen. Qisay leedahay haatay culammadu yidhaahdeen bal mid u eg inuu yahay isagii aan shirabno, hatay qasaska sheegaan, allahu aclam bisixatiha. Bacd alculamaa ay tilmaamaan, ay yidhahdaan xajar aswadka calaamaad buu leeyahay. Calaamaadkiisa waxaa ka mid ah haddii biyaha lagu rido wuu sabeeyaa, ma dego. Marka biyo soo qaada, weel haddii lagu shubo markaysagaa weyn biyo, dabeedna ha lagu rido, ma sabee mise deg. Hadduu sabeeyo waa xajar aswadki. Aduu shirabaad noocyadaas ah ayaa la soo naqliyaa, allahu aclamu bisixatiha. Almuhim, nimanka qaraamidada la yaha waa nimankaas Xamdaan ibnu Qarmud baanay u nisbo sheeganayaan. Markii dambe waxaa loo gudbiyey cid kasta oo taawiilka baatilka samaysa in markaa masdar looga ishtiqaaqo la yidhaha waa qarmata, haadihi qarmata, waa taasi waa qaraamudnimo weeye. Waa sidii haatay bacdu ahli cilmi yidhaahdaan umuuraha waxaa ugu daran yani safsada fi alcaqliyaat wa qarmada fi sharciyaat, in umuuraha caqliga ah safsada lagu sameeyo. Sufastaa'iya waxaynu kaga hadalnay yani kitaabka Imtaacu lcuquulka, kuma noqonayno hadda. Qarmadadana halkan baa laga ishtiqaaqay.
Almuhim, nimankaa qaraamidada la yidhaahdaa waxay taagan yihiin nafyiga inay ku talax tageen. Waxaynu naqaanay mutakalimiinta ashaacirada iyo maaturiyadu tafsiil fi nafyi wax la yidhahday la iman jireen, oo jawhar ma aho, jusa ma aho, kan ma aho, markaysagaa laa fawqa oo laa taxta oo laa daakhila alcaalam, laa khaarijahu, laa mutasilan bih walaa munfasilan canhu, laa yamiina walaa shim walaa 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 ila aakhiri kalaamih. Waxay la yimaadeen maxay? Tafsiil fi nafyi wa ijmaal fi lihbaat. Isbaatkoodu waa yar yahay, laakiin nafyigoodu waa fara badan yahay. Laakiin waa oggolaayeen Allah magacyadiisa in lagu magacaabo, sifaadkana wax ka mida waa oggolaayeen, inta kalena waxay lahaayeen ala awilo. Waxaa haddaba markaa ta'wiilka kaga baacdheer oo calanka u sida oo ay dee waxa weeye ta'wiilaadka intan ay qaateen ila muctasilay ka soo qaateen ee muctasila calanka u sida, oo iyagu waxay taagan yihiin sifaat wujuudiya oo isbaatiya oo rabbi loo sugayaaba ma jirto, laakiin asmaada waa ogol yihiin. Laakiin sifo cilmi la yidhaahdo iyo sifo xayaato la yidhaahdo iyo sifo qudro la yidhaahdo wahaluma jara ma ogola. Waatay dabad yidhaahdeen muctasiladu caliimun bilaa cilmin, qadiirun bilaa qudra, xayun bilaa xayaatin. Allah waa xayi, laakiin sifo xayaat la yidhahdo kuma noola. Xayun bidaatihi laa bixayaatin, qadiirun bidaatihi laa biqudra, caliimun bidaatihi laa bicilmin, laa bicilmin. Waxay samaynayeen markaa qoladaas muctasiladu waa oggolaayeen asmaada, waa oggolaayeen sifaadka qidamka iyo baqaaga iyo wujuudka bacdi caynkaasi ka soo reebayeen, in alla inta kale sifaatka waa diidayeen. Waxayna lahaayeen tawxiidkay ka hor imanaysaa, waa waaxid iyo sifooyin mutacadiduu leeyahay oo wujuudi ah, isma qabatay yidhahdeen. Waatay muctasiladu yidhaahdeen iyagoo ashaacirada ku qalloocinaya, laba qadiim cidda Ilaahay la sugtay waa gaalowday. Yacni sifo Allah lagu sheego agtooda waxa ugu bidhaan dheer muctasila alqidam, horrayn ama weligii inuu jiray. Marka waxay yidhahdeen laba qadiim cidda Ilaahay la sugtaa waa akhasu lkhasaa'is bay yidhahdeen qidamku. Akhasu lkhasaa'is waxa weeye waa alqidam bay yidhahdeen. Hortay mufakiriinta mucaasiriinta qaarkood oo inxiraaf ku sugan yahay ay yidhaahdaan akhasu lkhasaa'is waa xaakimiya, aya muctasiladuna waxay yidhahdaan akhasu lkhasaa'is waa qidam. Labada midnaba akhasu lkhasaa'is maaha. Masalada akhasu lkhasaa'iskana wuxuu kaga hadlay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, iyo in sifo qura aynay ahayn iyo in sifaat badan ay noqonayso akhasu lkhasaa'isku. Waxaan filayaa inuu kaga hadli jiray kitaabkiisa lahaa Araddu cala Albakri. Almuhim, waxay yidhahdeen qolyaha marka la yidhahdo muctasiladu laba qadiim cidda Ilaahay la sugtay waa gaalooday, kiristaankay u jeedaan. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haalisu halaasa, saddex qadiim baa jira bay yidhahdeen kiristaanku, bimacnaa saddex ilaah baa jira, qadiim agtooda yusaawi ilaah. Marka laba qadiim cidda Ilaahay la sugtay waa gaalowday, toddoba qadiim cidda Ilaahay la sugtay maxay u gaaloobi weyday bay yidhahdeen muctasiladu. Waxay uga jeedaan yacni qoladii waxa weeye haalisu halaatha yidhi kufriga idinkaa uga awlaysan hadda ashaaciro tihiin bay muctasiladu leeyihiin, waa siday iddicoonayaan. Waxay ka dhigayaan sifaat mutacadida in rabbi loo sugaa inay tawxiidkii ka hor imanayso.
Mana aha wax ka hor imanaya, waayo sifaadkani dee daatada mujarad kama aha, daatada Ilahay bay ku sugan yihiin sifaadkani. Qolada muctasiladu markay halkaa ka saareen, qolada jahmiyada ayaa iyagana taawiilka kaga sii qarcad